Wasiir Siciid Sulub oo la hadlay maanta warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii ku dhacday Cali Waran Cadde xilli uu ku sugnaa guriga musharax Cabdiraxmaan Ciro, isagoo dhacdadaasi ku tilmaamay inay la mid tahay tii lagu sameeyey xabaalaha wakhtigii dhallinyaradii mudaharaadka ku dhimatay la aasiyey. Wasiir Siciid Sulub ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland iyo cid walba inay ilaaliso amniga, islamarkaana ay dhinaca iskaga wada taagto ciddii dhibaato u keenaysa jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Jamhuuriyadda Somaliland oo ku timi sifo sharci ah in buuq iyo qaylo laga sameeyey. Waxaa la yaab leh ama isweydiin leh oo dadka inta fayoobi isweydiinaysaa, sharcigeenna iyo dastuurkeenna ayaa inoo fasaxay oo aynu hore ugu dhaqannay haddii doorashadu qabsoomi weydo inaan dalku vacuum galayn ama cidla noqonayn kursigu, halka looga gudbaya ay tahay inay qiimayso komishinka doorashooyinka una gudbiso hay-adda ku shaqale ama golaha ku shaqale, golaha guurtida, golahaasuna muddo kordhin uu sameeyo. Way soo dhacday oo waxaa loo sameeyey madaxweyneheenii dhintay, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa loo sameeyey Daahir Rayaale Kaahin oo hadda nool. Waxaa loo sameeyey Siilaanyo oo xay ah. Cid ka buuqday iyo cid ka qaylisay toonna ma jirto. Waxaa isweydiin leh, iyadoo isla guurtida maanta fadhidaa kordhinaysay muddooyinka ah, iyadoo isla qodob qura oo sharci, article qura oo sharci oo dastuurka ku yaalla la wada isticmaalayay, maxaa ka bedelan tan looga qaylinaya, kuwa horena looga qaylin waayo? Waxaa la yaab leh inay ku sababeeyaan madaxda xisbiyada, siiba Faysal Cali Waraabe shalay ka hadlay BBC da, inuu leeyahay xisbiyadooda qaranka inaa lala tashada heedaan anagu muddo kordhinta ka qayb galno. Meel alliyaala meelay dastuurka kaga qoran tahay xisbi awood u leh inuu muddo kordhiyo maynu arag. Bilcakis, ciddii awoodda u lahayd ayuu nimaan awood u lahayn ayuu canjarafaynayaa ama ka sheegayaa dhib. Golaha guurtidu ee fadhiya dalka, kuraasida ku fadhiya maanta, wax alliyaala wax dembi ay ku leeyihiin ma jiro muddo dhaafkooda. Haddii halkaa dembi ka jiro, waxa weeye golayaal sharci dejinta ee wakiiladu ugu horeeyaan, xukuumadduna ku jirto, xukuumadihii isbedelay ayaan u diyaarin xeerkii ama sharcigii lagu dooran lahaa. Taana nin walba wuu ogyahay. Marka eeddu ayaga ma lehe, dowladihii isbedelay iyo baarlamaanadii isbedelay baa le eeddaana. Waxay u xalaal tahay muddo kordhintaasu siday xalaal u ahayd tii Cigaal, siday xalaal u ahayd tii Riyaale, siday xalaal u ahayd tii Siilaanyo. Wax bedelayaana ma jiro. Waxaanay ku dhammaanaysaa November 2024, nin diiday iyo nin yeelaba. Waxaa kaloo la yaab leh xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Muuse Biixi ka ah, Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha, waxa ay go'aamisay oo shirkeedii golaha wasiirada ugu dambeysay go'aamisay inay muddada farsamo ee komishanka qaranku soo saaray taageerayso inay ku dhacdo doorashooyinkii ururada iyo madaxtooyaduba. Waxay diyaarisay dhaqaalihii. Waxay markii ugu horreysay madaxweyne muddo loo kordhiyaa aqbalay inuu muddadiisii tuuro intii badnayd. Xisbiyada mucaaridkiina markii hore way aqbaleen, haddana way diideen. Bayaankoodii ugu dambeeyey waxay ku soo saareen in ay maalinkan maanta ah aanay oggolayn muddo kordhintii madaxweynaha, ayagoo hadal iska hor imanaya loo haddana oo le 9 bilood baanu ogollay. Soomaalidu waxay tidhaha afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Yay ka ciideynayaan? Ma ninka soo socdaa wax laga ciideynaya mise ninka joogaa wax laga ciideynaya? Ninkii caqlina wuxuu garanayaa ninka soo socdaa haddaanu ka quusanin wixii uu rabay, asaga ayaa iska ciideynaya wixii uu doonayay. Wuxuu iskaga ciideynayaa dee qaabkii iyo doorashadii la waday ee dhaqaalaheedii la diyaariyey ee la isla qaatay ilaa komishinkii doorashooyinka markuu diiday, waa dooni maayo madaxweyne inaan noqdo, dooni maayo inaan doorasho galo ayay macnaheedu noqonaysaa.
Ninka diiday muddo kordhinta xalaasha ah ee yidhi xukuumad iyo madaxweyne ma jiro, macnihiisu waxa weeye nin diidan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeestay oo sharcigii iyo dastuurkiiba ka baxay oo khilaafay. Halkaa ayada ah ee xisbiyadda mucaaridka ah hoos bay igu dhaceen. Waxaana la yaab leh oo aan caqligal ahayn inay mar walba ku andacoodaan ilaa beesha caalamka oo ay yidhaahdaan madaxweynuhuna arki waayo. Anigu waxaan ku jiray raggii ka shaqaynayey sidii loo fududayn lahaa is aragga madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka ah. Cali Waran Cadde oo alla taliyaha madaxweynaha, xilal badanna qarankan ka soo qabtay, nin odayo muxtarimana ah, ayaa hawshaa inta badan u xil saaraa, siiba marka xaggooda fariimaha la geynayo. Rag kaloo ku taageerayna waa jiraan oo maayarka caasimaddu ka mid yahay iyo duur. Hawshii ugu dambeysay ay soo codsadeen markii madaxweynuhu Arbacadan maanta qabtay ballanta, waxay codsadeen in laga soo dhoweeyo oo aan Arbacada lagu simin. Axaddii bay ahayd marka ay codsanayaan. Madaxweynaha fariintii waa u timi, waanu kala howlgallay ilaa madaxweyne ku-xigeen ilaa golo wasiiro intii is heshay. Madaxweynuhu wuxuu aqbalay iyadoo Axaddii ah, habeennimadii Axadda la joogo, subaxa Isniinka 10-ka subaxnimo in uu la kulmo, wadahadalkiina halkaa ka bilaabmo. Fariinta Cali Warcaddaa loo dhiibay ama qaaday oo fariinta markii horeba lasoo faray. Waa arkayseen Cali Warcadde wixii qabsaday ee aan laaqigiisa ahayn, ee laaqi oday ahayn, oday qaran ahayn, ee laaqi mas-uul wanaag ka shaqaynaya ahayn. Waxay qabsadeen waxa weeye waxay u og yihiin madaxda axsaabta mucaaridka, qayladaasay u og yihiin, taladoodaa sidaas ah. Ninka kari kari waayey xaafadooda intii kala socotay inuu kontaroolo ama dejiyo ama wuxu sheego qaran siduu hogaaminayo ama ugu hungurooday anuu garan maayo. Waa dhacdadii ka dhacday xabaalaha ee aniga igu dhacday, tu la midaba Cali Warcaddana ku dhacday. Dadka aynu ka sugayno inay qaran hogaamiyaan waxa weeye dadka sidaa u dhaqmaya. Taa anigu aan waday maalintaana waxay ahayd carruurtii ay soo dagaalgeliyeen ay yidhaheen xabadda laabta u dhiga, markii ay dhinteen ay ka yaaceen. Waa anigii hore u sheegay oo muddadii ay ku jireen tallaajadaha ay kaga yaaceen, anigunbaa hawshooda wado ka shaqaynayay, tallaajadiina ka soo saaray, ambalaasyadana soo saaray, xabaalahana keenay. Abaalkeeduna wuxuu noqday shiidkaa. Waxaa Ilaahay mahadiya taana inaanay wax maalinkan maanta oo dhiboo ka dhacay sidii la damcay oo dhaawac iyo dhimasho dambihiina may dhicin. Maantana maadaama aan ogahay dadka maatada ah ee aan ka dhashay hoggaankoodu inuu sidaa yahay oo gidaar walba jiirsiinayo, uguma calool xumi dadka, laakiin waxaan ogahay in hoggaan xumo jirto. Markay hoggaan xumo dhacdana dadku tiih buu galaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygan kooban maanta, shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo iskaashi. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland ninka khaldan, Soomaalidu waxay odhan jirtay ninkii waalan tolkiiba u miyir qabee, inta kale ka badan ee la yaabane inaanay ka aamusnaan, ay runta u sheegto oo khaladkooda u sheegto. In midnimadii iyo walaaltinimadii aanay meesha ka bixin oo qabyaalad iyo cunfi iyo isku dir iyo reer hebel baan waxba idiin ogolayn oo ay geliyeen hogaamiyaasha mucaaridku tolkood, inaanay waxba ugu qaadine ayagu ay ka roonaadon ay yidhaahdaan tolkayo maxaa u baahan tihiin, taladu way idinka khaldan tahay, ee aanay muddi muddi ku taagiyo iska horkeen shacab noqon. Waxaan ugu baaqayaa iyagana hogaamiyaasha mucaaridka ee khaldamay khaladkoodii inay ka soo noqdaan, wadahadalladii ay doonayeen ee ka soo baxay go-aankeedu shirka Burco, ayaguna ay ku hadladeen in la is arko, ayaga albaabada u xidhay.
Si nacasnimo ah bay albaabada ugu xidheen oo aanay iyaga laftoodu garanayn wax kalifay. Ciday ku raalli gelinayna garan maayo, dibad iyo gudub, haddaanay gacan ajnabi inagu jirin. Waxaan odhan lahaa wadahadallada marnaba madaxweynuhu mar hore iyo mar dambe wadahadal ma diidin, albaabkiisuna ma xidhmin. Maanta se idinkaa xidhay. Waxaa ku xidheen markaad dafirteen qarankii Somaliland iyo jiritaankiisii, markaad dafirteen inay dalkan Somaliland madaxweyne iyo xukuumad leeyahay, markaad ku tala gasheen sidii habeenkii dhaweyd Burco ka dhacday in la isboobo oo la isdilo oo ninba nin wuxuu haysta ka boobo oo ka qaado oo dalka fawdo gelisaan. Taa ka soo noqda, ka istaakfirolaysta. Waxaad tidhaahdaan arrintaa waanu ka soo noqonnay. Dalka Somaliland waa jirtaa, distoorkiisu waa jiraa, madaxweynihiisu way jirtaa, xukuumaddiisu way jirtaa. Dabeedna sidaasaynu ku abuuri karaa wadahadal, laakiin kuma abuuri karo dowladi ma jirto, xukuumadi ma jirto, Somaliland ma jirto, haddana hala wada hadlo. Waa wax aan caqligal ahayn. Gebagabadii hadalkayga waxaan kaga baxayaa sidaa aan horeba u sheegay. Waxaa inoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an, waxaa ka go'an inay sugto ammaanka dalka, waana sugan yahay. Waxaa ka go'an inay diyaariso waxa la yaalla wixii kaga beegnaa doorashada, waanay diyaarisay, waanay ka hadashay. Waxaa ka go'an komishanka qaranka ee doorashooyinka inay la shaqayso oo waxa la yaalla wixii timeline ah ama shuruuda ah ee doorashooyinku ku qabsoomayaan ay hirgeliso. Intaa ninka diidani doorasho dooni maayo, fawduu doonayaa. Somaliland meel hagu soo wada jeesato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,